Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu shalay ugu gafay dadka iyo dowladda Soomaaliya. Museveni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka caalamka ee aan lahayn dowlad shaqaysa. Waxa uu yidhi, waxaa jira dalal badan oo aan lahayn dowlad, tusaale ahaan Soomaaliya iyo kuwo kale oo aysan diblomaasiyaddu ii ogoleen in aan halkani ka sheego. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey BBC da ayaa ka jawaabay hadalkaasi, isaga oo sheegay in Yoweri Museveni uu iska hadlay, uuna og yahay in Soomaaliya ay ka jirto dowlad la aqoonsan yahay. Axmed Ciise Cawad ayaa dhanka kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay jawaab hoose gaarsiin doonto dowladda Uganda, taasi oo ay sharaxaad uga raadinayso waxa ku qasbay in Museveni hadalkaasi uu ku dhawaaqo. Yoweri Museveni oo dhowr jeer hore ku xadgudbay Soomaaliya, isaga oo tusaalooyin xunxun fagaarooyin badan ugu sifeeyey Soomaaliya, waxaana dad badan ay arkeen inay tani tahay arrin ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu diido.